Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Company, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka howlgala dalka, ayaa maanta si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda, taasoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco maanta oo Khamiis ahayd ay u asteeyeen inay shacabka ku dhaqan degmada Burco isugu soo baxaan ololo nadaafadeed. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Company iyo shaqaalaheeda ayaa xilli hore aroortii saaka ahayd si weyn uga qayb qaatay ololahaasi nadaafadda. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaadhsiinta casriga Telesom Company, Kayse Maxamed Cabdi, iyo madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka arrimaha bulshada, Sheekh Cali Mahdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey habka ay shirkaddu saaka uga qayb qaadatay ololaha nadaafadda, iyagoona sheegay inay shirkaddu mar kastaba ka qayb qaadato arrimaha la xidhiidha arrimaha bulshada.
Innagoo ka duulayna waajibka nadaafadda inaga saaran ee islaamiga ee diinteena islaamku ayna fartay, islamarkaana fulinayna amarka maayarka ee ah in maanta oo Khamiis ah laga qayb qaato ololo nadaafadeed oo magaalada Burco laga fuliyo, ayaanu halkan waxaanu u nimi annagoo Telesom Group ah in aanu ka qayb qaadano nadaafadda magaalada oo aanu soo saarno bilicdeeda, annagoo ka howlgallay aagga sayladda oo meeshii labaad iminka halkan ay tahay ee aanu nadiifinno, annagoo sidoo kalena ka qayb qaadannay oo bixinnay lacag aad iyo aad runtii u badan oo markaaanu ku caawinay dowladda hoose laftigeedu in ay markaa howlaheeda runtii nadaafadda ay kaga qayb qaadato. Xooggii iyo xoolihii labadiiba waannu ka geysanay ololaha nadaafadeed ee maanta uu markaa maayarku iclaamiyey, waanaanu ka qayb qaadannay annagoo runtii tixgelinayna ee nadaafadda magaalada bilicdeeda kor loo soo saaro iyo in aanu dadka macaamiisha ah ee shirkadda Telesom isticmaalaya ee macaamiisheeda ah runtii ay doonayso inay ku noolaadaan nadaafad wanaagsan iyo jawi wanaagsan oo markaasi raaligeliya ayaanu halkan u soo baxnay.
Aagga sayladda oo aanu ka diyaarinayna in nadaafadda aanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda, annagoo Telesom Group qaybahaan isugu jirno waxaa ka mid ah qaybta isgaarsiinta ee Telesom, qaybta Dhaweeye, qaybta Somgas iyo qaybta Darasalaam. Afartaa qaybood ayaa maanta halkan ku sugan. Waxyaabahaanu ka qayb qaadanana waxa weeye in xoog iyo xoolaba aanu kaga qayb qaadanno dhaqaalaha bilicda magaalada gobolkeenna iyo fulinta amarka maayarkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha Telesom, Dhaweeye ha noqoto, Darasalaam Banki ha noqoto, qaybta isgaarsiinta ha noqoto, dhammaantood sida qiimaha iyo sharafta badan ee saaka ay usoo kallaheen. Waa goobtii labaad ee maanta ay ka shaqeeyaan, ilaa saaka ka shaqeeyaan.
Halkan waxaan ku joognaa sayladda Telesom Group, dhammaan shaqaalaheedii iyo maamulkeeduba qaybteeda Burco. Sidaa awgeed saaka
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
magaalada
Sidaad wada aragtaanba, waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadiifintii ay ku baaqeen maayirka dowladda hoose Burco. Waxaanu bilownay saaka shaqada 5tii subaxnimo ilaa iyo 5tii iyo ilaa iminkana waxaanu ku guda jiraa gudashadii ahayd waajibaadkii inaanu fulino ahayd in la nadiifiyo magaalada.
Dhankooda xildhibaano iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, iyagoona sheegay inay saaka si weyn ugala qayb qaateen ololaha nadaafadda.
Waxaan halkan si gaara ugaga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo runtii si weyn oo qiimo leh noogala qayb qaadatay kambeynkan maanta aanu magaalada Burco ku nadiifinayno, hadday qalab tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday shaqaalahoodii tahay.
Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa shirkadaha sida weyn isukaaga garab taagay, iyadoo Burcoo dham iskaaga garab taagtay oo arrin iyo adduunba nagala qayb qaadatay iyo awoodba, shirkadda Telesom ee sida weyn noogu soo baxday gaadiidka iyo ciidanka.
Waxaan ugu mahadnaqayaa howlkarka iyo hawsha ay nala qabteen maanta oo ay ilaa eedaankii maalin duhur oo dhacaya nala joogaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.